Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kulan la qaatay guddoonka Midowga Ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barata dalka Uganda, wuxuuna ku dhiirigeliyay dadaalka ay ugu jiraan horumarinta naftooda iyo hamiga ay u hayaan dib u dhiska dalkooda.
Ilaahay baa mahad iska leh marka hore oo caawana kulmiyey oo fursaddan qaaligaana siiyey. Waan idinkaga mahad celinayaa juhdiga aada soo geliseen inaan is aragno, iyadoo dee dalku kala xiran yahay oo qof walba meeshiisa uu joogo oo restriction uu jiro cudurkan safmareenka ah ee COVID-19 dartiis. Waxaa caado ahaan jirta markaan imaado magaaladan quruxda badan inaan dadka Soomaaliyeed, jaaliyadda Soomaaliyeed aan la kulmo oo aada u fara badan, laakiin waxaa noo diiday cudurkan safmareenka ah oo ay tahay in la kala fogaado iyo dalkan taxadarka badan ee uu geliyey inaan laisqaadsiin cudurkaas. Mar kale waa idinkaga mahad celiyey runtii kulankan. Marka xigta, ciid wanaagsan, ciid mubaarak, kula caam wa antum bikhayr. Ciidan waxaan rajeynayaa ciiddeeda kale inaan ku gaarno Ilaahay idankiis nabad iyo caafimaad iyo horumar inaan ku gaarno. Ciidan inay noqoto ciidulfitri oo loo baahan yahay inaan ku ciidno farxad, asxaabaheenna, qaraabada kulli lagula ciido farxad, dadka tabarta daaran ee masaakiinta ah oo aanan ciidi karin in laga farxiyo. Marka waxaan leeyahay hambalyo idinka iyo guud ahaan ummadda Soomaaliya meel kastay ay joogaanba. Xaqiiqatan waxa weeye inaad is abaabusheen oo guddiyo aad samaysateen oo halkan 6000 ee ardada Soomaaliyeed joogta ay nidaamsan tahay oo jaamacad walbaba ay leedahay guddiyo u gaar ah iyo guddoomiye, kadibna aad dalad leedihiin. Runtii waa wax aad iyo aad u wanaagsan. Macnaheedu waxa weeye waxaad tihiin organized, dad nidaamsan oo abaabulan oo organized ah ayaa tihiin. Wixii wanaagsan waa wanaagsan yihiin, laakiin waxaad u abaabulan tihiin hadday wax dhacaan in laiska warqabo oo lais caawiyo oo lais og yahay, iyo sida uu guddoomiyaha sheegay in wax dadka u wada wanaagsan oo dan guuda laga shaqeeyo, badqabka ardada laga shaqeeyo, in la helo scholarships laga shaqeeyo, in safaaradda iyo dowladda lala shaqeeyo. Waxaasoo dhan runtii waa wax wanaagsan, waxayna ku timid wanaaggiinna iyo ilbaxnimadiinna. Maxaa yeele dadku markii ay dad horumarsan yihiin waxaa kow ah inay is abaabulaan oo ay yeeshaan madax. Cid aan madax lahayn haddii ummad jirta ma aha. Marka waxa weeye waa qayb ka mid a kala dambeynta iyo nidaamka dadka ay ku wada joogaan, ayna isku caawiyaan, wax alla wixii dhib ay uga hortagaan, wax alla wixii wanaag ahna ay maxaan ku rahdaa ku qaybsadaan.
Yusni Maxamed Axmed, Hirshabelle TV, Jowhar.